Waa hagaaga daawadayaal, halka wararkaasi si toosa idinkaga imaanayana waa telefishinka RTN, stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Markana magaalada Garowe, xogayihii hore ee degmada Garowe ayaa waxa uu xilka ku wareejiyey xogayaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay wasiirka amuuraha gudaha ee Puntland. Sida faahfaahinta warkan uu mar kale Garowe uga soo diray wariyaha RTN halkaasi uga soo warama Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed.
Munaasabadan ay xilka kula kala wareegeen xogayihii hore ee degmada Garowe iyo xogayaha cusub ee uu dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Xoghayihii hore ee degmada Garowe, Cabdiqafaar Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Waxyaabihii noo qabsoomay haddii aan si brief ah aan u sheego, xilligii dowladda hoose aan nimid, waxyaabo badan ama aanu nimid, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuna wax badan igama horreyn. Waxa aanu samaynay horumar ballaaran, inkastoo dhaliishuna ay garab socoto. Horumarkaas waxaa ka mid ah, waxaanu si firfircoon ula shaqaynaynay hay-adaha amniga, waxaanu si joogta uga shaqaynaynay nadaafadda, waxaanu ka shaqaynay in magaalada waddooyinkeedii horena la ilaaliyo, kuwo kale oo fara badanna la sameeyo oo meelo badan toban badan laga sameeyo. Waxaanu hirgelinay nidaamka shaqaalaha.
Xogayaha cusub ee degmada Garowe ayaa uga mahad celiyey sida mas-uuliyadda leh uu ugu wareejiyey xoghayihii hore, waxaana uu ballan qaaday inuu halkaa kasii horumarin doono howlaha baaxadda leh ee degmada, isagoona kaashan doona xoghayihii hore iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda hoose.
Waxaan codsanayaa maamulka, odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka, ka degmada, dowladda dhexe, marar badan inaynu isugu nimaadno shirar badan aynu kaga wada arrinsanayno dhammaanteed, hadday aqoon-yaha tahay, hadday ururada haweenka tahay, hadday nabadoonnada tahay, hadday samadoonna tahay, hadday tahay aqoon-yaha, cid walba, laamaha amniga, inaynu dib isugu noqonno, isu wada nimaadno shirarka innaga abaabulayna haddii Alla idinka ka dhigo, in aynu ka soo saarno xeer kii aynu ku dhiqi lahayn dhulkeenna.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, Cabdulaahi Xaashi Qoob Deero, ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ula shaqayn doonto sida ugu wanaagsan xogayaha cusub ee degmada.
Waxaa ka mid a waajibaadkooda aasitaanka dadka wixii dhintay in iyagu aasaan oo aan la aasi karin qofna ilaa iyagu ay macnaha ay sameeyaan. Maxamed Cali Gurey marka waxyaabaha laga sugay waxaa ka mid ah in dadka bini aadamku laba xaquuqood bay leeyihiin: markay nool yihiin xaquuq bay leeyihiin, markay dhintaana xaquuq bay leeyihiin. In uu soo dhiciyo dadka markay dhintaan xaquuqdooda meesha lagu aasi lahaa, sababta waa wax waajiba qof kasta laga rabo. Mise markii dhulka lala kala wareego qabuuraha waa gadan doonaa, waa wax yaab la weeye. Marka xaquuqaadkaas noocaasi waxa weeyaan Maxamuud baa ka sugi doonaa insha Allahu. Wasaarad ahaana waxaan rajaynaynaa inaanu garab istaagno oo garabkiisa noqono.
Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha dekadda magaalada Boosaaso oo muddooyinkanba uu ka jiray muran u dhexeeya dowladda iyo qaar ka mid a ganacsatada Puntland, waxaana uu ka digay falal la sheegay in ay amniga liddi ku yihiin oo laga wada magaalada Boosaaso, waxaana shacabka reer Puntland uu ugu baaqay in ay had iyo jeer ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarinta Puntland.
Ayaamaha kan ganacsato khaasa ayaa waxay magaalada Boosaaso ka wadeen waxyaabo iska khaaquula. Dukaanadii way xireen, dekedda waxay khashaad badan bay ku hayeen. Nimankaas waxa weeyaan khashaadda intaa leeg sameynaya waxa weeyaan waa nimankii doonyaha alwaaxyada arbaabada ka ahaa wey.
Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, RTN TV, magaalada Garowe.